Isbitaalka takhasuska sare Sheekh Xasan Yabare oo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waa xarun caafimaad oo muhiim ah bulshada deegaanka. Tan iyo markii la aasaasay, isbitaalkan wuxuu door weyn ka qaatay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha caafimaad ee bulshada, kuwaasoo mararka qaar loo safri jiray magaalooyin kale oo dalka gudihiisa sida Addis Ababa ama xitaa dalka dibaddiisa. Mid ka mid ah adeegyada muhiimka ee isbitaalku bilaabay waa keliya sifaynta, adeeg hore loogu dhibaatooday in laga helo deegaanka. Dadka qaba xanuunka keliyaha ayaa hore ugu qasbanaan jiray inay safaro dhaadheer oo kharash badan leh ugu baxaan xarumo kale si ay u helaan daaweynta laga maarmaanka ah. Taasi waxay dhibaato weyn ku ahayd bukaanka iyo qoyskooda. Si loo helo xal waara, waxaa suurto gashay in la dhiso xarun keliya sifayn casri ah, taasoo ay hirgelinteeda iska kaashadeen bulshada deegaanka oo iskugu jira kuwa dalka iyo sidoo kale qurba joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfyaasha, muruqta iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid-back stiffness. So if you also have any DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.
Iyadoo taageero mug lehna laga helayo xukuumadda deegaanka. Ugu dambeyn, wejiga koowaad ee xarunta keliya sifaynta ayaa si rasmi ah loo furay sanadkii 2021, waxaana haatan si joogta adeeg caafimaad u siisaa ilaa 80 bukaan oo la daala dhacaya xanuunka keliyaha. Tani waxay wax weyn ka beddeshay nolosha bukaanka iyo tayada adeega caafimaad ee guud ahaan deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah bukaanada hadda adeegsanaya waaxdan ayaa la wadaagay dareenkooda warbaahinta Minnesota Somali Network TV iyo sida adeegan caafimaad u beddelay noloshooda.
Karaan isku ogeyn baa igu soo booday mar keliya ugu dhuftay la markii halkan aan imaaday. Marka dhaqmaha fikir xun baan ka haystay in qofka la jeexayo kelidiisa oo intii la jeexa banaanka lagu dhaqaya u haystay, in si mashiin saas loogu dhaqaya maan u haysan. Waa diiday, waxaan ku yidhi lama dhaqayo. Habaar bay wiilashii dhakhaatiirtu igu dheheen, war iska dhaq keliyaha, in lagu dhaqo weeyaan aris. Marka saas bay ahayd xaaladda toddobaadka laba jeer. Waxaan u soo jeedinayaa dadka keliya xanuunka qaba inay la xidhiidhaan goobaha caafimaadka oo dhakhaatiirtu ay joogto. Dhakhaatiirtu qofka maslaxadiisa ay ku hagayaan, khalad wax la dhahaa ma jiro. Marka anigu markii hore haddaan yeeli lahaa dhaqmaha noocaas, durbe sidan imaana soo gaadheen baan aaminsanahay. Marka dadka waxaan leeyahay, ummadda keliyaha laga hayo, waxaan leeyahay qof kasta meeshii dhakhtar ugu dhow hala xiriiro iyo meesha wax lagu dhaqo.
Walaahi xaaladeedu way xumayd. In sanada waan jiifay, waan xanuunsanayay. Kadib dhakhtar baa lay keenay. Maxaa dhakhtarka markii lay keenay, keliyaa ku fadhiistay baa layga yidhi. Keliyaha markay fadhiisteenna halkan laysoo gudbiyey. Ana caafimaadkayga walaahi iminka ahaan waan fiicanahay, laakiin markii hore waan xanuunsanayay. Iminka aad baan iskaga fiican, sidii horena waan dhaamay.
Dhankoodana dhakhaatiirta ka howlgala waaxdan keliya sifaynta isbitaalka ayaa ka warbixinaya xaaladda adeeg bixineed ee goobtan iyo sida ay muhiimka ugu noqotay in lagu daaweeyo bukaanada la soo dirsa keliya xanuunka.
Qaybta keliyaha markaan eegno, waxay u shaqeysaa waax muxuu ahaayey muhiimad badan u leh, waa waax muhiimad badan u leh bulshada. Waxaa jira bukaano badan oo 80 ilaa iyo waxaa la yihahdaa muxuu ahaayey 80 iyo dhowr mararka qaar noqda bishii kolkii la eego inta aan u samayn inta bukaan ee nagu xidhan follow upka tooska noogu leh waa dad u dhexeeya 75 ilaa 80. Dadkaas waxay isugu jiraan dad sanado badan soo qaadanayay iyo dad waqti dhow kusoo biiray. Ahmiyadda ay leedahay waxaa la yihahdaa muxuu ahaayey dadka in keliyaha loo dhaqaayo waxaa weeye, bukaanadu inta badan inagu bulsho ahaan waxaynu aragnaa marka ay qofka kelyuhu fadhiistaan ee keliyihiisu fadhiistaan ayuunbuu qofku baraarugaa. Sababtana waxaa weeye qofka waxa ugu wacani qofka isagoo macaan leh ama dhiikar leh ayuu diidayaa, u dafirayaa, uu dhakhtarkii u sheegay iyo consultationkii la siiyey buu odhanaya war dhiikar ma lihi, dawadiisa ma cunayo, macaan ma lihi, dawadiisa ma isticmaalayo. Marka taas ayaa keentay inay maanta in ka badan 80 bukaan oo dhakhtarka joogaa ay dhacdo mararka qaar bukaanku inuuna intaasoo sana kaaditiisa arag oo artificial kidney ama keli macmal oo waxaa leedahay muxuu ahay ka saarta qashinka, taas oo keenaysa qofku in loo ogolaanin inuu cabo biyo ka badan waxaa leedahay muxuu ahay 500 oo ml ilaa iyo 1 litir. Haddii uu ka badsado qofkan waxay noqonaysaa in emergency-ga la keeno isagoo naqas ku dhagan yahay oo sakaraada.
Ama looga badiyo waxaa la yidhahda muxuu ahaayey dhaqmaha intii maalinkii kale uu qaadanaya looga badiyo. Marka ahamiyadda ay kelyuha iyo meeshan ay u hayso, adeega u hayso, dee waa meeshaa lagu diirsaday ee deegaanka Soomaalida meesha keliya ee functionalka weeye.